بسم الله، الحمد لله رب العالمين. ربي لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ولا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. Allah idin barakeeyo meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka daawanaysaan kilibkan kooban. Waa aniga mar waxa idiin sheegi jiray, maanta waxaan idiin wadaa culummada dadka kula taliso guurka tilmaamo dhowra dumar kale in laga fogaado ayay sheegeen. Waxa ay sheegeenna ma ahan aayad qur'aan ah, mana aha xadiid, waa aragti. Way saxsanaan kartaa, wayna qaldanaan kartaa, laakiin markii la daraaseeyey waxaa soo baxday sifaadkaas gabdhaha leh in laga fogaado. Gabaray, haddaa sifaadkaas leedahay, inaad saxda isku day, Ilaahayna bari inuu kaa dulqaado. Gabdho fara badan waxaa jiro sifaadkan hadda markaan sheego kuwada sifoobi doono, laakiin sifada xun waa la iska saxaa. Markaan wax sheegayno maxay tahay? Wax in la hagaajiyo, wax in la hadlaya maaha. Culummadu waxay yidhaahdeen dumarka tilmaamahan dhowrka ah leh ha guursanina. Su-aal baa la isweydiinaya: haddaana kuwaa la guursan, yaa guursan doono? Calaashaan ha laga digtoonaado wey. Hadday kugu dhacdona dee adkaysa wey, laakiin waan tilmaamaynaa tilmaamahaas. Inaad maqasheenna waa laga yaabaa, laakiin waa un sharaxaad baan saari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi gabdhaha shantan sifo leh ha laga fogaado. Oo kow, annaana, xanaana, xaddaaqa, baraaqa iyo shadaaqa. Haddaan gadaal ka soo bilaabo, waa shadaaqa, baraaqa, xadaaqa, xanaana iyo annaana. Shantan sifo dumarka leh ilgooniha lagu fiiriyo, haddii laga fogaan karana ha laga fogaado. Waxay yidhi annaana maxaa laga wadaa? Maxaa annaana maxay tahay? Annaana waxaa weeyaa la yidhi midda daa'iman waduuman tucaanii watashtaki kathiira shakwa, gabadha cabashada badan. Aniga saan weeye maantan haddaad wax walbo wax cajabiye ma leh, caks wax allaalan wuxuu nin xaaskiisa ku raaligelin lahaa hadduu u sameeyo, maa zaalat tucaani, kama zuulaysa inay sheeganayso wax walboo la siiyo oo waxay u dhalatay. Yaa waa sifa xun wa qof kuu dadaalay, wax walba kuu taray, inuu ku raaligeliyo rabo, adiguna wax walboo lagu taro aad weli wax tabanaysid, waa sifo xun wa. Taas gabadha leh wiilow ka fogow ayay yidhahdeen culimmada. Labo, xanaana. Talow maxay ahayd xarfaantaasna? Xanaana waxa weeyaa la yidhi waa midda mar walbo ninkeeda barbar dhigta ragga kale. Waxay leedahay, haa, aniga miya haddaan maaragtay adi aad i guursan lahayn, wiilashaas ay guursan lahaa, ninkaasaa kaasaas ahaa, gabar noocaasaan ahay. Inta wax maanta dhan ninkiibay waxay ku samaynaysaa muqaarana qolo kale oo guurkeed uma fadhiyaba. Ama hadduu xitaa ninka dooni lahaa, waxbaa kaa fiican, hadday nin kale soo martana kaba darano, kii hore saanu ahaa, adigu saanad. Maanta dhan ayaduna ninkii iyo rag kale, zawjkeeda iyo rag kale, zawj kale ilaa saasaan ninkaasaan maaragtay i noqon lahaa, wahaakada. Ayadana xanaana la yidhahdaa. Ragow iska ilaaliya, waayo ninka ragga ah kuma habboono in nin kale la garab dhigo. Bilaadanka kuma habboono in xataa gabadhaadi garab kalaad kaa fiican hebel, carruurtaa dhashaad idinka hebel kaa fiican. Taana xanaana la yidhahdaa. Waxaa jirto xaddaaqa. Fiiri, lambar 3 ku jirtaa, taa ma sahlana. Xadaaqoy maxaad ahayd? Xadaaqadu waa indho garaadle waxay dhahaan Soomaalidu. Guri bay tegaysaa, dad bay soo arkaysaa, daahoodii, fadhigoodii, waa soo cararaysaa, waxaan bedel waxay aragtaba waa ku dhegaysaa, waxay aragtaba. Qolo waxay arkaysaa beri Dubai u socota, ninka tigid noo jar, Dubai u soconnaa, Cumraan u soconnaa, intaan ka baxnay, waxaan aad wax walbo waxeeda uma muuqdaan. Gurigeeda waxaa laga yaabaa inuu sa u camiran yahay, laakiin laa tara, ma arkayso waxba, ma aragto. Waxa u muuqda ummadda kale waxooda. 110 jeer bay gurigeedii hadday gabar kale maanta gurigii kale hebele casuunto oy ku soo aragto fadhi si kale ah, keedii quruxda badnaa iyo wixii u yaalla ma aragtee, dadkaas kale waxooda u muuqdo. Taana xadaaqa la yidhahdaa.
Wiilow, iska ilaali waay. Midaan kale waxaa la baraaqa, waa meeshay Soomaalidu dhihi jireen areebada. Areebo weliba way kala taa, carruurtii waa dayacan yihiin, gurigeedii kabta xaggay taallaa, kabta xaggay taallaa, ayadana maanta ayadaa isku mashquulsan. Qof waxaa weye kala daadsan, walow shantooda xitaa wax qayb wax laga qaban kara ay jiraan. Baraaqa la yidhahda taana wiilow, carruurtana uma fiicna, adna kuma fiicna, meesha lagu noolaa environmentigii beytka iyo meeshana waxay ku tahay malaha wey. Midda kale waxaa la yidhaahdaa shadaaqa. Shadaaqo maxaad ahayd? Shadaaqadu waa tartaara. Ma maqal jirta idaacad baa idaacad furanta guriga markaad soo geshid iyo markaad baxaysid maanta dhan waa hadlaysaa ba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 b, waa biyo tubo biyo furanta ka war, hadal joojin mayso. Idaacad furantay oo meel laga qabta lahayn waa tubo biyo kugu qaraxda wey, bash kugu tiri meel af xag ka xir, xag ka xir, ayadun ma fiicna. Sifaadkaas shanta ah baa dumarka la yiri ha la iska ilaaliyo. Raggana waa soo wada hadde cadaaladdu waa say tahay, ragguna shan weliba ka badan baa jirtay kutubtay ku qoraane, ayaguna soo sheegi doonaa insha Allah tacaala. Allah idin barakay. Waa akhuukum fillah Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur oo maanta in ka salaamayo madiinatu rasuulillah, magaaladii Madiina ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ku aasnaa, Madiina Almunawara.